Land wax la yidhahdana saacaddaasi anu weligeyba ma odhan land waa saacaddaasi way dhacday. Rajiimkan fashilmay ee caaqa ah ee aargoosanaya ummadda waxa weeyaan walaa Isaaqooguna u roonayn, walaa SSC buna u roonayn, walaa Awdal buna u roonayn. Waxa weeyaan raggan maanta dalka isku soo ceshay ee Soomaali isku soo celiyey taariikh bay inaga mudan yihiin. Meel walba oo joogtiinna gacanta jeebka geliya. Ummaddaas Soomaaliyeed ee bannaanka taagan waa ina la gargaaraa, waa ina loo hiiliyaa, waa in la garab joogsadaa. Maanta SSC taariikh bay inoo gashay ummaddii Soomaaliyeed ee leeyahay anugu heeskii aan qaadi jiray.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gara, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo ninkii odhan jiray waxaan ahay hogaamiyaha jabhadda Awdal State oo ku hoos dhuuntay soo dhoweyntii ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Haddaba ninkaasi waxa uu necbaa yaa ama uu kasoo horjeeday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaasi afkiis ayuu ka qirayaa, wuxuu odhan jiray wax Somaliland la idhaahdo anigu ma aaminsani, laakiinse maanta haddaba Somaliland ayuu haddaba uu aaminsan yahay. Waxuu ninkaasi hanjabaad culus baa hawada soo mariyo, uu yidhaahdo waxaan anu aaminsanahay Soomaali weyn. Yaa ugu dambayn maanta hadda waxa uu ku sugan yahay gudaha Boorama ee gobolka Awdal ee Somaliland. Haddaba ninkii sidaa odhan jiray, yaa fikirkii ahaa Awdal State, yaa markay waxba ay u shaqayn waayeen, waxba ay ka socon waayeen, fikirkii uu aaminsanaa wuu ka tanaasulay. Ugaaskii guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, waa kii u quuskooyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kii ku yidhi reer Awdal, yaa nabadaad maantaad haysataan war ilaashada, nabad baa naas la nuugale. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland markay maqleen ugaaska hadalkiisii, qalbadii baa jabtay. Dad badan oo Boorama ka quuxayay ee laakiinse qarsoonaa ee bannaanka aan waxa ay qarsanayaan aan keenin, wallaahi afkiibaa juuqda ku gabay. Ugaaskaasi waxa culays weyn uu ka dulqaaday Somaliland. Cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu saaray pressure xoogan ayuu saaray Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Yaa waa ugaas mar walba nabadda jecel. Haddaba dadkii lahaa Awdal State ee u ololeynayay halkay ku dambeeyey? Gabalkeebaa ku dumay ayay qaadayaan. Ugaaskaasi waa ugaas mar walba jecel nabadda, jecel midnimada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Gadabuursi oo dhan ugaasu maahee, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhan ayuu ugaas u yahay. Haddaba ninkani waxa uu waagii hore sheegan jiray yaa inuu yahay hogaamiyaha jabhadda Awdal State ee uu lahaa waan u dhaqdhaqaaqaya. Dhaqdhaqaaqiisii waxba way ka suurto geli waayeen, waxba way ka suurto geli waayeen. Haddaba dhagartii iyo shirqoolkii laga soo maleegayay xaggaa iyo magaalada Muqdisho ee la doonaya markana in dagaalo culus laga rido gobolada galbeedka Somaliland, iyadoo halkaas horta ayay ku fashilantay. Somaliland xaggii bariga, gaar ahaan magaaladii Laascaanood, Somaliland maalin dhow qacanbira ayay ku qabanaysaa. Waa kii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa kii lahaa yaa reer shacabka reer Laascaanoodow, yaa ictiraafka Somaliland, yaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ha ka qadine soo noqda. Waayo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood waa shacab reer Somaliland oo la khalday, oo la maran habaabiyey, oo Xamar oon waxba u oolin looga sacabtumay, maantana afka ciidda dhulka loo daray. War shacabka ku dhaqan gobolka Awdal maaha shacab dhayldhayl lagu kicin karayo, maaha shacab sida la doonaya laga yeeli karayo, maaha shacab la siisan karayo lacag. Waayo Boorama waxaa ku taalla jaamacadda ugu qaalisan Soomaali ee Camuud, waa hooyga aqoonta oo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Dad la kicin karaya maaha, waa dad waxbartay, waa dad garanaya nabaddu qiimaha ay leedahay, nabaddu qiimaha ay leedahay waa dad garanaya. Dagaal inaan wiil ku dhalana wiil ku dhinto ayay ogsoon yihiin. Maanta magaalada Boorama ee quruxda badan leh Iyo dadkaa maanta quruxda badan leh ee maanta nabadda ku ganacsanaya, nabadda kusoo toosaya, nabadda wax ku baranaya, nabadda maanta meel walba sidaa iskugu dhexgelaya, nabadoodaa maanta laga xun yahay, horumarkoogaa laga xun yahay, midnimadoodaa laga xun yahay, wada jiritaankoogaa laga xun yahay. War ninka maanta kula deegaankaaga dagaal ha ka dhaco, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma nin wax ku taray baa mise waa nin wax kaa dhimay? Dee maa nin wax ku taray maahe, waa nin nimcadii aad haysatay iyo nabadii iyo nusqaanteedii yaa ku seejiye weeyaan. War nabad baa naas la nuugale. Nabaddu qiimaha ay leedahay yaa maanta waxaa garanayaa dal ay dhibaato iyo dad maanta dhibaataysan unbaa garan karaa nabaddu qiimahay leedahay. Maanta reer Muqdisho tusaale waxaad uga soo qaadataa, maanta reer Muqdisho nabadda qiimaha ay leedahay maanta iyagaa garanaya. Waayo Muqdisho xaafad yar ku meri maysid nabad. Maanta nabad baynu haysanaa. 34 sanay Somaliland ay jirtay nabad bay kusoo caanamaashay. War nabadday Somaliland kusoo caanamaashay, war nabadii aynu ilaashano oo midnimadeena aynu ilaashano oo jiritaankeena aynu ilaashano. Yaa haddaad Ilaahayna garanaysaan, war nabadiina ilaashada. Reer Buuramo maanta waxaa lagu xun yahay ee nabadiina. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi yaa sida ugu quusgooya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. War wax Awdal State la idhaahdo oo shaqayn karaa oo haba yaraatee ma jirto. Dadkii uqdadu ay buuxisay yaa hadalkoogii wallaahi dib bay u liqeen. Waayo waxay islahaayeen ugaaskaa wuxuu noqon doonaa sidii gala dagaalka oo kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale ayuu ku baaqi doonaa gala dagaalka. Laakiinse ugaasku kumuu baaqin gala dagaalka, wuxuu ku baaqay gala nabadda. Nabadda hee gala ayuu ku baaqay, oo waxa uu fariin culus hawada u mariyey shacabkiisa. Wuxuu ku yidhi: nabadda aad maanta haysataan baad wax ku tihi, nabadiina maanta ilaashada. Warde nabadda maanta yaa cidda maanta u baahan waa dadka shacabka. Nabaddu maanta iyada inooma baahnee, maanta nabadda innagaa u baahan. War nabadaasay wax ku nahay. 34 sano nabadaasaanu jaqanay, nabadaasaa lagu quurilahay. Dhalaankaagii baa la doonayaa inaad dagaal geliso oo maatidaadaa la doonayaa inay qaxaan. Waryaadaheen reer Boorama aqligoogii saliimka ahaabay qabaan. Dad dhayal dhayal lagu kicin karaya maaha. Somaliland markii la yidhaha aqoonsigeeda waa lagu dhawaaqayaa, idinka arkaya cadowgii wax walba uu sameynaya. Bal waxaan idiin hayaa ninkii sheegan jiray hogaamiyaha yaa jabhadda Awdal State oo maalintii dhoweyd kusoo hoos dhuuntay soo dhoweyntii Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, laakiinse hadda saaxiga keenay yaa fikirka waagaa uu aaminsanaana ka tanaasulay. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Land wax la yidhahdana saacaddaasi anu weligeyba ma odhan land waa saacaddaasi way dhacday. Rajiimkan fashilmay ee caaqa ah ee aargoosanaya ummadda waxa weeyaan walaa Isaaqooguna u roonayn, walaa SSC buna u roonayn, walaa Awdal buna u roonayn. Waxa weeyaan raggan maanta dalka isku soo ceshay ee Soomaali isku soo celiyey taariikh bay inaga mudan yihiin. Meel walba oo joogtiinna gacanta jeebka geliya. Ummaddaas Soomaaliyeed ee bannaanka taagan waa ina la gargaaraa, waa ina loo hiiliyaa, waa in la garab joogsadaa. Maanta SSC taariikh bay inoo gashay ummaddii Soomaaliyeed ee leeyahay. Anugu heeskii aan qaadi jiray.
Weydinka arkaya, waa ninkii sheegan jiray hogaamiyaha jabhadda Awdal State. Weydinka arkaya Somaliland sidaas ayaan u aaminsanayn. Waxa uu lahaa Awdal State waa Soomaaliya, wax Somaliland la idhaahda anigu hee maan aaminsanayn ayuu sheegayaa. Ninkaas wuxuu sheegan jiray hogaamiyaha jabhadda Awdal State ee u dhaqdhaqaaqda. Fikirka uu aaminsanaa wuu shaqayn waaye. Wuxuu maalintii dhoweyd kusoo hoos dhuuntay soo dhoweyntii Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi ayuu ku hoos dhuuntay soo dhoweyntiisi. Hadda waxa uu ninkaasi ku sugan yahay yaa magaalada Boorama. Cidi lamay hadlay, laakiinse saaxiga isagaa keenay. Waayo wuxuu ogaaday Somaliland inaan hadal waxna lagaga bedeli karayn, ficilna aan Somaliland waxba aan lagaga qaadi karayn ayuu ogaaday. Wuxuu ogaaday dadkiisii ee uu lahaa Awdal State weeyaane dhaqdhaqaaqa oo dagaalama. Wuxuu ogaaday dadkiisii inaanay dagaalamayn. Wuxuu ogaaday dadkiisii inaanay kacayn. Wuxuu ogaaday dadkiisii inay nabadda ay u baahan yihiin oo nabadooda ay jaqayaan. Fikirkii Awdal State ahaa ninkaasi halkaasuu ku daayay. Waar Awdal State dadka shacabka War dad dhayl dhayl lagu kicin karayo maaha, wallaahi aan dhayl dhayl lagu kicin karayn. Sidii shacabka Laascaanood loo kiciyey looma kicin karayo. Yaa shacabka ku dhaqan magaalada Boorama waa dad waxbartay, waa dad aqoon-yahaana, waa dad midda kale le dhaqan, yaa mar walba nabadda jecel, midnimada jecel. Iskuma dhowaa, farqi weyn baa u dhexeeya. Imka salaadiinta magaalada Boorama ee gobolka Awdal dee waa salaadiin mar walba ka shaqeeya nabadda, jecel midnimada, jecel dadkaa shacabka ah, yaa nabadda ay ku nool yihiin qiimeynaya weeyaan. War maanta dagaal muxuu faa'iido leeyahay? Dagaal waxa uu faa'iido leeyahay oo haba yaraate ma jirto. Inuu dagaalku adiga ku curyaamiyo mooyaane, nabadda inaad haysatayna kaa galaafto mooyaane, dagaal dee maxaa laga dhaxlaa? Dagaal dhibaato waxaan ahayn yaa mooyaane miyaa laga dhaxlaa? Waa maya. Markaa dadkan waxay ogaadeen nabadda ay maanta haystaan wax ka macaan inaanu jirin. Maanta kol haddii magaaladii Boorama, gaar ahaan gobolkii Awdal oo dhan, uu nabad uu yahay, ee meel alliya meesha aad doonto nabad aad ku marayso, wadkow ku dila mooyaane maanta aanad ka baqanayn wax kale oo ku dila, wadkow ku dila mooyaane wallaahi inaanad wax kale ka baqanayn. War nabadiina ilaashada. Muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi wadila sidaa yahe. Fi amaanillah.